Halkan waa janaalkana Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid dooro hordhigay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in xilka laga qaado, inuu doorto ama inuu dagaalka Al-Shabaab dardargeliyo oo uu ismuujiyo ayaa la kala doorasiinayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin deg deg ah oo uu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maalmo ka horna wuxuu tababar usoo xiray ciidamo xoogga dalka ka tirsan, kuwaasi oo furunta dagaalka la geyn doono, oo Muqdisho ayuu ugu soo xiray Generaal Gordon xerada lagu magacaabo. Shalayna waxa uu taliyuhu gaaray Balidoogle, halkaasi oo uu tababar ugu soo xiray dufcaddii u horeysay leyli saraakiil oo Danab ah. Generaalka hadda wuxuu qaaday doonaa ama uu qorsheynayaa inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo uu wax uga bedelayo dagaalka argagixisada Shabaab lagula jiro. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Ma muuqataa in isbeddel uu ku yimid? Sababtoo ah markii hore oo uu Farmaajo xilka uga tegayey oo Xasan Sheekhan uu imaanayey, 2 sano ku dhowaad ayuu xilka hayay. Labadaasi sanana dagaal culus ayuu hogaaminayey, Al-Shabaab meelo badanaa laga saaray, oo yacni wuxuu ahaa nin muuqda oo firfircoon. Laakiin hadda caajis iyo inuusan dagaalka Al-Shabaab rabin inuu hogaamiyo iyo waxyaabo kale ayaa ka muuqda. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba daran wuxuu kala doorasiinayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga. Jenaraal Odowa ayaa looga yeeray dhowaan madaxtooyada, waxaana lagu amray inuu labadan midkood qaato: inuu xilka dhiibo oo uu banneeyo, baagamuundana noqdo, lana keeno taliyo kale oo ciidanka xoogga ah oo dagaalka Al-Shabaab dardargelin doono, ama inuu boorka iska jafo oo ciidamada abaabulo, furunta dagaalkana tago, sidoo kalena duulaan kalena argagixisada uu qaado. Jenaraal Odowa wuxuu qaatay midda dambe oo wuxuu bilaabay durba inuu amarka madaxweynaha qaato, ciidanka abaabulo, furunta dagaalka tago, sidoo kalena ciidamo uu tababar usoo xiro, kuwaas oo dhowaan dhaqaaqi doono. Generaalka maalmo ka hor waxa uu tababar ugu soo xiray Muqdisho ciidamo ka tirsan xoogga, kuwaas oo hub culus iyo gaadiid dagaal ku hubaysnaa, waxaana kuwaasi loo qaadi doonaa furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Aadan Yabaal iyo Moqokori, halkaasoo Shabaab ay haystaan. Sidoo kale shalay wuxuu tababar usoo xiray saraakiil Danab ka tirsan oo Belidoogle ayuu gaaray, isaga iyo saraakiil kale oo ajnabi ah. Genaraal Odowa wuxuu hadda sameynayaa ama uu qaadayaa tallaabooyin uu isugu muujinayo inuu daacad ka yahay dagaalka argagixisada, uuna rabo inuu khawaarijta la dagaalamo. Genaraal Odowa waxaa lagu dhaliilayaa in markii hore oo Xasan Sheekh intuusan xilka ka qaadin 2023 inuu ahaa nin firfircoon, dagaalka Al-Shabaabna hogaaminayey, deegaano badanna ka qabsaday argagixisada. Haddase waxaa ka muuqata, sida dadka ay aaminsan yihiin, caajis fara badan iyo inuusan dagaalka Al-Shabaab rabin inuu ninkan hogaamiyo ama inuu argagixisada ka adkaado. Madaxweynaha Soomaaliya siyaasad ayuu ku mashquulay, laakiin Genaraal Odowa waxaa laga rabay inuu dagaalka argagixisada dhaqaajiyo, meel fogna uu gaarsiiyo. Hadda marka generaalka wuxuu hadda tababar usoo xiray dufcaddii ugu horeysay ee leyli saraakiil ah oo qaatay tababar kumandos ah. Munaasabadda lagu soo xirayay tababarkan ayaa ka dhacday dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Tuure ee xerada Belidoogle, halkaasi oo ay leyli saraakiishu kusoo bandhigeen dhowlatus muujinayey xirfado ciidan oo heer sare ah. Sareegaas Odowa oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in tababarka noocan ah ay kor u qaadi doonto xirfadaha saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo askarta ciidanka xoogga. Tababarkan waxa uu astaan u yahay dadaalka lagu xoojinayo awoodda iyo tayada ciidanka qaranka. Dardaaran ayuu u jeediyey ciidanka. Iladaa uu dardaarankiisa, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliya guud ahaanteen inaan halkaan isugu nimaado, noo suurtogeliyey guulihii miro dhalka ahaa ee aad goobaha dagaalka aad ka soo hoyseen, oo aan ognahay runtii cadowga argagixisada ee arxanlaawayaasha ee dadkooda iyo dalkooda dhibaataynaya casharadii aad ugu dhigteen. Xubin kasta oo idinka mida waxaan runtii aan ugu mahad celinayaa si qalbiyana runtii, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida hagar la'aanta ah, howlkarnimada ah, dulqaadka leh, firfircoonida iyo geesinimadu ku dheehan tahay ood uga soo dhalaasheen dhammaan Waajibaadkii qarankiina aad u hayseen. Waxaan sidaasoo kale runtii dhammaanteen isaga tacsiyeynaynaa geesiyaashii qarankeenna, saaxiibadeennii, walaalaheennii, garbaheennii naftooda u huray sidii ay u ilaali lahaayeen sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ay u ilaali lahaayeen qarannimadeenna, sida ay u ilaali lahaayeen nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhaqan geli lahaayeen, u hirgeli lahaayeen dowladnimada. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii ha idinka waraabiyo. Runtii xasuustoodu ma noqon doonto mid maalintii ayaga aan weynay naga go'i doonto, ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mid qalbiyadeenna baaqi ku ahaata. Waxay noqon doontaa mid qalbiyada madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed baaqi ku ahaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama uga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna ku dhaawacmay howlgallada aadka u qiimaha badnaa ee aan ku jirnay. Saaxiibadaydiyow, waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinkaahu mas'uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa, magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa ah marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeeddo gaara ee uu leeyahay aanay jirin, ayadoo aanay jirin interest gaar ah uu ku doonayo, inuu dhammaan howlihiisa gaarkaa meel iyo iska dhigo, u soo istaago danta qarankiisa, inuu raalli ka noqdo, go'aansado naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo ummaddiisa, inuu u adeego qarankiisa, inuu u soo jeedo, inuu oonka u maro, inuu qoraxda u joogo, inuu dhedada u joogo, inuu uga fogaado faamilkiisii, qoyskiisii iyo guryihiisii, ayadoo ujeeddadiisu tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeenna ku haya, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirtaa? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan?
Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.